Naga gala Horta anaa degayaa.
Qabiili weeye. Xasan Sheikh waa qabiili weeye, annagaa idiin sheegayna, qabiili weeye.
Horta nin weynow Waxbaan abali kale Horta nin weyn
Kuu dhiman. Wada shaqayn baa dowladda la leen hadda wasiiradeena waa joogaan bildhibaax
Waa qabiili weeye, qabyaaladee qabiili weeye waxaas ku ma eeg.
Yaasir, waxaan baan Nin weynow, hal waxaa muudkaaga waxaan horta waxaan kuu sheegaya caawa dhan Jubbaland. Horta waxaan kuu sheegayaa Jubbaland wax la yidhaahdo Puntland iyo Hirshabeelle iyo maamul walba iyada horta ka awood badan ogo, waana kuu sheegaya sababtay ugu awood badan tahay. 24 saac inuu kusii ordayo Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya maarta. Ninkan laba sirdoon oo Kenya iyo Etoobiya baa ku daaban. Waa inaad wax fahantaa oo caqliga ka shaqaysiisaa. 5000 oo maamul oo Soomaaliyeed waxaa ka awood badan maamulka la yidhaahdo Jubbaland baa ka awood badan iyo Axmed Madoobe. Warkaas ma ku dhac far baa loogu yeedhaa ninkan niyow. Sirdoonka waxaa u yeedhayaa Kenya iyo sirdoonka Etoobiya 24 sac waarta inuu halkaa ka degayo. Horta mid waa inaad liqdaa maamulkan la yidhaahdo Jubbaland iyo Axmed Madoobe waxa meesha ku haya waa sirdoon shisheeye ah.
Waraade iga dacniyo inaad dharbaaxo fiir marba meel heli aniga Axmed Madoobe Anigu maamulkiisa Axmed Madoobe ka hadlay, tusaalan kugu soo qaatay oo waa ka gudbinay.
Taa ogow. Damee Waxaa tiri
Inaad iga inaad fiiri tusaalan maamulka Jubbaland waa la aqoonsan yahay kaas dhowr 15 sano, 16 sano la aqoonsan yahay.
Ma la aqoonsanaado.
Anigu tusaale ahaan baan kugu soo qaatay mooyaane maamulkan iyo awooddiisa iyo Axmed Madoobe arrimihiisa iyo waxa anigu inaan ka hadla ma rabo. Anigu waxaan tusaalan ugu u soo qaatay. Anigu waxaan rabaa hayla eeg.
Anaa taas Bilaa taa ogow.
Inaadeer fiiri, fiiri, inaadeer fiiri. Anigu waxaan ka hadlayaa waxa weeye, war Xasan Sheekh waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya. Laascaano dadka jooga madaxweyne u yahay, kuwa Garowe jooga madaxweyne u yahay, cid kasta madaxweyne u yahay, kuwa Hawiye madaxweyne u yahay. Magaalo laga jecel yahay oo saddex jeer mar walba madaxweynihii soo dhawooda la hayo, inuu xitaa hadduusan maamulka waxay uu shacabka Soomaaliya u yimaado, soo xaq looguma leh.
Laakiin cadaadis baa ninkaa saaran, sidaan sheegayna Muqdishoy ka saaran tahay.
See cadaadis u saarnaan karaa madaxweyne Soomaaliyeed weeyaan?
Walba ka saaran tahay.
Dee see cadaadis u saarnaan? Bal noo sheeg madaxweyne Soomaaliyeed oo magaalo Soomaaliyeed cadaadis cidda ka saari karta, odhan karta magaalada Soomaaliyeed ha tegin, noo sheeg uu dadka xukumeeya. Cadaadis ma saaran
Doorashadii baa dee soo dhow. War ninkan doorashadii baa soo dhow. Waana kuu sheegay intaan haddeer wadanana
Waxaas waxaan kaa qaadan karaniyo war waxaas waxaan kaa qaadan karmaaniyo war waxaan kaa qaadan kara ii sheega maamul.
May intan haddeer aan wadanana hal shay weeye. Intan haddeer nala socdana ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle oo dekadii lasoo kubaareeyey oo meeshii yarada uu lahaa lagu soo kubaareeyey baa qasbay in ninkaasaana nagu qasbay oo maamulkii Firdhiyo u yeedhay. Waa intaana waxaa ka shaqaynaya ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa nagala shaqeeyey. Ninkani waa nin fog meeshaas inuu yimaado, laakiin dan baa isu keen qasabtay. Wuxuu u gamcajiidayaa xildhibaanada meesha kaga boqay. Ra-iisul wasaarihii ku-xigeenkii baa la hadlay, waxaa lagu yidhi ha imaanin meesha, hawsha saasa jirta. Ninkan marka dantiisu ka fikeraya maamulkan Jubbalandna wuxuu u cararaya waa hawsha aan kuu sheegayo oo dee ciidamaa joogay, wax walba waa joogaan. Dadka waraysa ninkan dee ogow ciidanka ninkaas inuu nin dhisan yahayo Etoobiya u taliso oo wadankaas, laakiin innaga wuxuu inoogu imaan laayahay, laakiin waa inoo imaanaya, laakiin waa raagaya
Marka waxaad leedahay magaaladii waqooyi bari caasimadda u ahayd ee Laascaanood ee 500,000 ee qof ku noolayd aliyeed ahayd uu madaxweynaha ahaa dowladda Itoobiya u diiday inuu yimaado, miyaa arrinkaagu?
May, waxaa u diiday
Dowladda Kenya u diiday.
May, taa Jubbaland, laakiin innaga waxaa inoo xildhibaanada dir baa may maqlaysaa?
Waxa anigu danayga mar hore anigu Jubbaland kaama hadlayn war anigu Jubbaland kaalama hadlaye, ii sheeg Laascaanood wuxuu imaan waaye.
Xildhibaanada dir Xildhibaanada dir baa u diidaadeen inuu yimaado oo culays ka saaray.
Xildhibaanade Xildhibaanade?
Xildhibaanada Isaaqa baa u diiday inuu meesha tago oo culays baa saaran.
Oo Ay oo see macnihiisa Haye.
Dee meel lama rabo moogta. Nimankaas xildhibaanadaas baa u diiday, ninka culays baa saaran inuu meesha aado.
Marka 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 xildhibaanadii marka xildhibaanadii Isaaq baa madaxweynihii Soomaaliya magaalo Soomaaliyeed oo intaasoo Soomaali ku nooshahay si dhowr iyo toban ama dhowr iyo labaatan xildhibaan oo iidoora ayaa u diiday inuu yimaado.
Kuwa
Saasuu markaa kuwaasuu qaatay warkooda wareer hadalka kalirgaraynayo gama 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 looma baahne nimanka 500,000 ee soo ee Laascaanood ku nooleed wuxuu ka doortay 28-ka xildhibaan buu ka doortay.
Ayaa u diiday isaguna waa waa warwareegaya. War saas weeye.
Warka
Sidee labaatanka xildhibaan ka doortay noonaan ku cadaynane.
Dee bas haddaba way halkaa way halkaa halkaa idhig halkaa
Hadal uu nagu yidhaahdo hadal uu nagu yidhaahdo imaan maayo buuna waa oo anaga laftiga weji buu naga leeyahay.
Waay.
Wuxuu kama gabagabsanay inuu yidhaahdo ma imaan karo wakaa. Marka howlo waa sidaa, laakiin sida Ilaahay ka dhigan noqonaysaa.
Waaya labeera labeera soo dhawow.
Gabadha Ciisan bana iyana aan fikirkeeda weydiino. Labeero, haye.
Barakaat. Nin nag dhaxaan joogaa. Salaatuleyl baa tukanayo oo soo kaco. Waxaan arkan.
Maxaa Xasan Sheekh hortaagan inuu Laascaanood yimaado? Halkan waaba iska dhigay anigu xafladdii bahasha halkan igaba dhig. Laascaanood inuu yimaado maxaa u diidaya? Gabadhi maxaa ku dhacay? Kuma aqli mayna. Gabadhi maxaa ku dhacay? Waaya.
Inaga mada waxa weeyaan maamul Soomaali anu maamul goboleedada meesha jira aad arkaysiin, midda aan aqoonsanahay ee xalaasha ah ee maad aragtay 1000 wiil ku baxay ee annaga qiimo noogu fadhiya haddaan Soomaalinahay, ee maaragtay daacadda ee xalaasha ah ee maad aragtay ajaanibna ku daabnayn ya oo wax xalaal quudata inagaa jira.
Maal jire kuma
Maamulkiina inagaa ku dhistay, dhiiggiina ku dhisateen, inagaa wax kasta qabsaday, dal iyo dibad baad maad aragtay wax kasta ku dhisateen. Cidna uma baahnidinow nin weynow, inigaa nilii baahan yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi inigaa nilii baahan yahay. Adduunyada iniga soo eeg.
Walaale maya, walaale feri Feri maya, feri.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Labero, labero subde. Labero deekaadi, labero deekaadi, Labero ikaadi de inaad aragtay halkan calaacal uma baahnayo mina murku keliya rabtaa inaad Anigu hadal ajadan
Waan kaaga jawaabay su-aashaada. Isug, isug, isug. Inaa maxaa nin weynow u kaadi. Inaad u kaadi. Eeg, su-aal baad i weydiisaa horta, sugay.
Maya, maya, inaad rabtaa iga xishood dee, iga xishood.
Nin weynow.
Aniga ammaan iyo waa sidan iyo wax
Gabadha fikirkeeda inaad hadal.
Maya, eeg, eeg, dhegeyso.
waa ku tuuraya inaad rabto anigu muran mar rabayo.
Su-aal baad i weydiisay, waa sababeynaya inaadan maxaa dhacay?
Tuuraya Waa ku tuuraya inaad ku tuuraya nabaday. Anigu halkan uma soo furan dee qof waa sidanaa tiin iyo ammaan iyo waxa uma soo furan. Su-aashayda haddaad ka jawaabi karta ka jawaab, haddaadan ka jawaabi karina go. Su-aal baan qofka halkan ii yaalla: Xasan Sheekh muxuu u imaan waayey Laascaanood markaan caleemasaarka halkan dhigo? Dad baa laydiin baahan yahay, waad fiican tihiin, Daraawiish baa tihiin, Dhulbahantaa tihiin, Oqoy Bari baa tihiin. Aan waxaa ammaanta uma baahnay waxaasoo dhan. Ninkan su-aasheeda waa taas. Haddaad ka jawaabi karto halkan soo fur, haddaan ka jawaabi karina inaad hoosta dhow joog. Waxaan siinayaa ninkan. War maxaa kuu qoran? Mail jire mail.
War nin weynow, ma su-aal baad i weydiinaysaa mise waxbaan ka
Su-aasha aan weydiinayo qof kastoo Soomaaliya u furan tahay: Madaxweyne Xasan Sheikh Laascaanood muxuu u imaan la'yahay? Saddex jeer baa tabeelaya loo taagay, waa lasoo dhaweeyey, layidhi madaxweyne baa imaanaya. Xafladii caleemasaarku ilaa hadda ma dhicin, madaxweynihii bay u xaniban tahay. Haddaan xafladda iskaba tuuro, 500,000 oo qof oo Soomaaliyeed baa Laascaanood ku nool oo Xasan Sheikh jecel oo dowladnimada Soomaaliya jecel. Xasan Sheikh muxuu u imaan la'yahay ugu meeraysanaya?
Yo, anigu waxaa aaminsanahay raggii Isaaqa ahaa ee Muqdisho la joogay baa ku yidhi do annaga ku garab taagnayn markaad waqooyi bari aqbalisay, adiguna waxyaalaha qaar aqbalo oo kamid tahay maxaabiista in la soo daayo, Ceeri Gaabo in Somaliland la siiyo, waxyaala noocaas kale ah, ma garat? Marka markaan ka diidnayna dee waa kaa iscabiriyey. Anna waxaa aaminsanahay odaygu waa oday danihiisa yaqaano. Dee dabcan siyaasaddiisa haddaad fiiriso, danihiisa aad buu yaqaana, waa nin danihiisa aad u yaqaan, weliba teerabkan hadda dambe wuxuu rabo suu rabo u sameeya. Marka anugu intaasa kusoo koobi lahaa.
Maxaa iigu celi, aan fahma mar ma fahmin, igu celi, maxaa maxaabiista
Waxaan is leeyahay raggii Isaaq ahaa ee la joogay Muqdisho baa ku yidhi, warniyow, waqooyi bari waa naga kula sameynee, adna naga caawi in maxaabiista la soo daayo. Ceergaabana aad mataqaanaa aad oo u ogolaato maamulka Somaliland. Marka raggaasuu isleeyahay uu ku qancinaya la jooga Isaaqa ahee la jooga Muqdisho.
Ha, marka su-aashaada gobodeedu waxa weeye ninkaasi maxaabiistii buu rabaa in la sii daayo, ilaa maxaabiista la sii daayo Laascaanood imaan maayo.
Haa, aad iyo waa sababta dee xitaa waa ninka intuu tegay Kismaayo oo mayal adeegiisa isagoo Axmed Madow wuxuu rabo u sameyn buu dalbaday isaga wixiisa in loo sameeyo. Waa sababta Axmed Madow isku fahmi waayeen. Marka innagana wuxuu rabaa inaan wuxuu isagu rabo u sameyno, isagoo waxaan inagu rabno inoo sameyn. Sidoo kalena macquul ba ahayn bada inaan waxyaalaha qaar tusaale ahaan Kismaayuu tegey, wax aan macquul ahayn buu la tegey Maxamed Madoobe. Inagu inoo yimi, waxaan macquul ahayn buu inoola yimi. Marka ninkanu waa nin weliba teeramka hadda uu dambe u yimi, waxay u muuqataa meel adag inuu la yimi iyo wuxuu rabo inuu u marsiiso. Markaana saas ay la muuqataa markaan fiiriyey siyaasaddiisa iyo teeramka hadda iyo gaar ahaan su-aasha ay weydiisay dabcan.
Waaye, aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad, aad iyo aad. Waaye, waad mahadsan tahay. Haye, Axmed Xasan ninka u qoran tahay, bal Axmed Xasan oo soo dhawow.
Nin weyno, waa ku salaamaya adigii audiencegaagaba. In adeerow, anoo soo koobaya, Xasan Sheekh su-aashaas aad dadka weydiinaysid, in adeer dan iyo heelo toona kamale Xasan Sheekh waxa aad ka hadlayno.
Waay.
Wuxuusan dan iyo heelo uga lahayn Xasan Sheekh dalkan iyo dadkan iyo ummaddan iyo diintan midna dan kamale, barada. Waa nin shaqaysanaya oo qadhaab tegay, meeshii boorsadiisu wax kaga ridanaya ama danihiisu ka fulayaan uunbuuna isagu aadaa, ma garata?
Waay.
Innaguna waxaan u tixgelinaynaa madaxweyne Soomaaliyeed oo dalkan iyo dadkan rajo kale oo ummaddu isugu mid tahay oo ka damqanaya wax noocaasa innaga inagu jira moogta, waana sida saxda ah.
Waay.
Laakiin ninkan inaad waa nin xasanaa, wixii dantiisa isagu uu ka arko oo uu arka inay isaga u fiican tahay uunbuu sameeyaa. Marka wixii uu inaga doonayeyba sidaa dadka horeba u sheegayaan, waana wax cad weeyaan. Xasan Sheekh wuxuu meeshan ka doonayay waa ka waayay.
Waay.
Taas wayba marka uusan una imanayn danna uga lahayn raggii.
Haddii cid maanta dulman tahay oo ay guumaysi ku jirtana, midka anu aan xukumo een madaxa ka garaaco, kolla aan ka tarxilo Kismaayo, kolla canshuurta booq iyo gallaadaan kaga qaaday idinka wey. Maadaa cid guumaysi kaga hadlay jeelogaadanka aad sheegaysa wixii ku xidhnaana Majeerteen bay bahaayeenba, ka war. War wax yarkaa dee wax yar kuraya wey meeg ma feeri. Jeelogaadeenna wixii igu xidhnaa ee ii xareysnaa aad sheegaysa aad lahayd daas baa laga jaray aad leedahay. Walaa dhammaan biciidyaan baa iyo reer Maxamuud iyo reer Khalaf bay ahaayeenba. Ka warran haddaan ku dhaho ilaa waddankanaa xukumee, kii jabhadkaana anugu ahaa, kii xukumayna anigu ahaa. Haye, wixii aan laynaynina idinkanbuuba ahaa. Waxbaan gadannay baan maqlahayay, waxbaan gadannay. Gobtu kuma hadasho qof marti ah oo wax la yeelay oo waddan yacni dhul adigu aad degan tahay dhex mareeyay baan yaan wax yeelay. Waa laga xishoodaa midda, laguma kaftamo. Kaftanka bilaadanka dadku way ka xidhaa. Qof marti ah qofkii wax yeela ma kaftamo. Linku laakiin waad ku faantataan. Majeerteen baa tiyo dhaqanba ma liidinba. Qof aan dhaqan lahayn oo nasabiyadda Soomaaliba waadhow ku soo biiray oo la og yahay oo islaan garoob ay weetay baa tihiin. Hartigaba hortii baa la dhalay waana la hubaa. Islaam baa idin watay gebigiinaba. Meel fog baad ka timaadeen. Sababtaas sidan midaan u dhaqanteen. Waad masayr badantihiin waryaah, masayr baa idin dila. Awoodtiinana wax kuma qabsataan, ma dagaalantaan. Markii maalinkii qolyaha hadda waxaad deris la tihiin, Sacad baad deris la tihiin oo nima reer Hilowla, gaadhiyaal baad siiseen si aydan idinku soo duulin cabsi daraaddeed. Nuux Taani baa 7 sano yoocada idiin fadhiyay oo Garowe ay sigaar ka soo qaadanayeen. Awoodtiina mudiga gal, mudiga gal, awoodtiina wax kuma difaacdaan.
Gulwadow, gulwadow, gulwadow.
Dhuuxow, mudiga gal ugaas.
Waan ku dambaaba.
Dhuuxow de Facebook ugaas ma iska aadin meesha ciyaalku way dhooqaystaane haddaadan caytamin.
De ogaadeen oo labaha ku hadlinina hadalka soo dhiga.
Guulwada soo ururi, Sugo soo ururi, haa, dhuuxow muudgal, haye.
Maxay tahay?
May maqashaa oraa? May maqashaa? Away Daawud.
Haa, waa kuma gulwado dhuuxow muudgal
Kuwii aad mega la qaadan soo qabadde haddaad mega rabto. Waxaan lagu mega la qaadan ciyaalkan.
Ma inaa ninka hadalkiisu leey Hadalkiisu leey hadalku intaa u celiyo, hadalka ogaadeen baa bilaabay.
Kuwii la yaqaanay caadiga Kenya.
Hadalka Iyagaa bilaabay si marka.
Ayagaa iska
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Hadda inaad hadda hadalka hadda muud gala de inaad ilaa isku soo furay.
Maya soo kufiyo abwaanku inuu soo kufiyo, haye, sii daa, haye.
Ii dhiib Mayda wuu soo kufiyey, waa yahay. Horta ninka halkaa ka soo booday horta waa kuwa ogaadeenka doqon tahay inuu hiidku soo wada gaarinayo oo ubax la soo wada horta. Anigu ka dho ii dhib, ii dhib, anaa qasi looga jawaabo maaha. Markii kor lagu geeyo la rabo in lagu qabto oo xiniyaha dhulka intuu lagu dhigo adiga hooyada waa afka laa lagaala dhaco baad leedahay anigu meeg ma qaadanayo. Hooyadaadi codka jilicsanayd ee deeqow kadna calilaa ku yaale labadiina caawa dushaa iska kii saarayaan niyow. Reetno baa kaasna muudka ka soo baxayo, Daawuud oo qolka joogo muudka ku celceli, adnaad halkan ka soo boodaysaa. Hadda aniga waa lay gatay in waxaa samayseen inaad ka hadashaan maysanayn. Maxaa aniga igu calcalaysaa? Dadkaagi waa igu maqanoo aan iibsaday niyow. Dekeda Boosaasood baan intaan giibsada geystay baan dahab iyo dollar aan dadkaaga soo siistay. Midgaan midgaan ku dhalay reer Biciidyaan gobolka ay kaa qaadan weys reer Biciidyaan maaha. Adiga miyaa dhul ka hadli kara dhul la kala qaado? Waraaso baan kuri ilaa Salaxley meel ku sheeg baan kur caawa adeerkaaba ka calacalaya waryahay.
Isagoo ooyaya oo barooranaya baan intaa cararteen baa intaa qorraxii aad tagteen baa gabay kusoo jawaabaysa. Ma gabay baa dhulkaaga kusoo celinaya? Xalay baan aleelkii hurdada layla oogsaday ee arrintan la ladi waayey baan idin ogeysina. Cabdulaahi iil baa la dhigay aamaruu horaya arbow xaaji Faarax aakhiro u kacay. Waxaasoo rag ayaa dilay. Soo shiikhaali maysan dilin. Midgaan iyo midgaan ku dhalay dadka aan iibsanay oo doqontahaa baa raba inay annaga caaw nala sheekaystaan niyow. War duunyada sideedii raggaan doonyo uga buuxshay, dekadaha ka dhoofshay, alaab dahaba soo siistay, diihaalka nimankan badee dibinta ruugaaye, kuwaan dowguduudii Wardheer dhiigga kaga daashay, duulana dushaan kaga dhuftay, nabarna gaarsiiye, wadaan kama daran ceelashay dur u lahaayeen. Anigoo dekanadooda qaba bay mashxarad ila dul joogaane, dabac kama aroorshaan Wardheer dacaladeedii. Dacaskii rafaadkan badayay dibir la jiifaan, dibnahay intaas ruugayaan, mana dagaalaan. Doofaarka ficilxumada waa lagu mataalaa. Midgaan iyo midgaan ku dhala doofaarkaaniyo dadkaagaanoo iibsada halka waxay ula soo fadhidaa. In wax la iibsado iyo in wax la qaato ceeb weeye. Dadku lacagta waxaas ma sheegaan. Lacagtaada anoo beer dilacsan kusoo taariibanayo.
Maalintuu baarlamaanka ka hadlayay ninkii biyaha ku marganayay muusan hayn, el biyaha cabayay saa u marganayay muusan hayn. Madaxweynuhu waqooyi bari, waqooyi bari lahaa muusan hayn. Bal noo sheeg wax kaloo maalin kaloo af Soomaali maalin jasiiro wareysanaysa annaga ha noo sheegin oo idaacad idaacad wareysanaysa.
Iyadoo English UN-ta, nin weyno UN-ta YouTube kada ku jirta, UN-ta ayuu hada kaga dhawaaqay barnaamijka Iyadoo English marka magaca kuu
Waxaa nagala tageen.
Waan kuu saxayaaye, anugu saasaan la qabaa, waa kula qaba, laakiin waxaan kuu sheegayaa horta ninka waxaan sheegaya caawa dhulka miidkiika war waa degayaa muudka galba ninkaasaan
sheego. War dhibaaxayso isu warta hal mar inaad hal mar
Xasan Sheekh waa qabyaaladayste, annagaa idiin sheegaynay. Wuxuuna diidayaa Wax kale oo inagu diidaya haba yaraatee ma jirto.
Waraaye horta nin weynow.
Wax kasta oo aynu u samaynay, si wax kasta oo ula shaqaynay, wax kale oo inagu diidaya ma jirto.
Waay. Horta
Walaa Hargeysuusan dareenayn, walaa Isaaq baan cadaadinayn, walaa cid kalean cadaadinayn. Isaga iyo beeshiisa waxay cadaadinaysaa maamulka Daarood ee soo kordhiyo diidaya. Innagana wax Daaroodnimo la yidhahdo inagu jirtaa maba jirtaba. Wax maamulka qabyaalad baa halkaa waana nin horaa halkan ka sheegayoo wuxuu rabaa inuu isla jaangooyo maamul Hawiye leeyahay, ama Xamar ha ka soo baxo ama meelaha ha ka soo googooyo oo Marka iyo intuu soo googooyo.
Hadda waxaan kuu sheegayaa horta